Islaantaasi iyadoo arigeedii la joogtabaa xabad lagu dhuftay, way soo oroday. Markii ay soo carartay ama dhabankii iyadoo xabadi ku dhacday ayaa laga soo daba orday. Abaan markay oroday way dhacday. Markii ay dhacday dusha intay la dul yimaadeen bay saddex xabo oo dambe madaxa kaga dhufteen, si aan bilaabantinimada ka baxsan iyo arxandarrada oo aynaan weligeena rag baa islaanta rasaasta raggaasi ula dhexeen. Niman hubaysan oo soo diyaargaroobay oo dagaal iyo dhac iyo boobkiisa oo usoo diyaargaroobay bay ahaayeenoo halkii baanu iska helay. Xabaddu waxay soconaysay ilaa 1dii iyo barkii maalinimo oo aanu halkii nimankii isku haysanay buurtii.
Bal ka waran xaaladda deegaanka Boqdharkayn maanta? Waxaa la sheegay inuu dil ka dhacay meeshaasi. Bal ka waran xaaladda guud ee deegaanka iyo siday wax u dhaceen?
Anigu yaho waxaan joogaa halka Buqdharkayn. Labada reere halkaasaanu reeruhu degan yihiin iyo xooluhu joogaanoo waxay joogaan labada ciidan ee Somalilandka iyo kuwan jabhadda halka isku urursatay dhexdooda. Marka waxa weeye saaka 10kii markii markay ahayd ayaa islaan arigeedii iska soofsatay oo buurtaa samarkaa buurta joogaan hoosteeda buurtaa kor ugu sii daysay oo iska daaqaya. Halkaa niman gaada ay ka heleen. Islaantaasi iyadoo arigeedii la joogtabaa xabad lagu dhuftay, way soo oroday. Markii ay soo carartay ama dhabankii iyadoo xabadi ku dhacday ayaa laga soo daba orday. Abaan markay oroday way dhacday. Markii ay dhacday dusha intay la dul yimaadeen bay saddex xabo oo dambe madaxa kaga dhufteen, si aan bilaabantinimada ka baxsan iyo arxandarrada oo aynaan weligeena rag baa islaanta rasaasta raggaasi ula dhexeen. Halkaasaanu ka yaacnay annaga oo niman geeljira oo geel la jooga baanu hayno. Subaxii markii geela soo dareereen halkaa geelasha dabaalayo markii naloo soo sheegay waanu ku yaacnay meeshii. Markii aanu ku yaacnay oo halkii maydku yaallay tagnay ayay halkaa hortayada rasaas nagaga soo rideen. Meeshii baanu eegnay, annaguna marmaanu badnayn oo tobaneeyaanu ahayn. Markii aanu hore u yar soconay lagu soo rideen nimankii geelelbaa daaqayo meesha kusoo dareeray. Dabeedna waxaanu aragnay rag geelal qaar geel sii wada iyo qaar rasaas soo ridaya. Haraanu ugu marnay, halkii baanu nimankii iska hellayoo waanu isku rasaasaynay. Niman hubaysan oo soo diyaargaroobay oo dagaal iyo dhac iyo boobkiisa oo usoo diyaargaroobay bay ahaayeenoo halkii baanu iska helay. Xabaddu waxay soconaysay ilaa 1dii iyo barkii maalinimo oo aanu halkii nimankii isku haysanay buurtii. Meeshu Axmed Shaafiyo waa kayn jiqa oo haddii aanad waxbaba arki maysid, geedkaa qofka dhinaciisa kaa taagan arki maysid.
Waan gartay.
Markaa bartii baanu ilaa maalinkii nimankii ilaa maanta 1dii iyo barkii intay ahayd markaanu tagnay 11kii ahayd ilaa iyo intaana bartii baan isku haysan.
Waan gartay.
Halkii baanu dib ugu dhaadhicinayoo dhaadhaca hore ee gafuurka meesha Axmed Shaafiyo waxaa la yidhahdaa halka madaxa ay ku soo baxdo farda waayo farwanaag isugu yimaadaan weeyaan bay markii ahaydo. Markii aanu nimankii cabaar isku rasaasaynay xaggaasay u yaaceen, waana naga badnaayno, dhudhubo badan bay rasaas nagaga soo ridayo.
Waan gartay.
Aakhirkii meeshaasaan isku laynayoo dee halkaasabay dabeedna dhexdiisa nimankii galeen saan u dagaalamaynay. Geeri baanu isku laynay, intii hore baanu isku haysanay, markii dambe waanu ka dhex saarnay.
Waan gartay.
Intii hore markaan ku dagaalamaynay geelii niman dhalinyaro geeli la socday geeli waa lasoo kaxeeyey, meeshiina waa laga soo ururiyey.
Waan gartay.
Marka dee intaasaa dhacday, hawshaasaa dhacday. Rubaante dee xooluhu waa loo wada daaqi jireen, geel iyo ariga halkaa waa isku jireeno, dibirtaa lasku hayay, maatada waa iskugu kaaya jirtay. Dee Dhulbahante inaanu rag iska layna baanu isku ogeyne, inaanu walow ay maalmihii dambe lahaayeen dee nabadgelyaa baanu haynaa, war nabadgelya ma nala qaadanaysaa?
Waan gartay.
Haddana dee dagaalku dagaal la wada daaqa buu ahaayo, xoolaha iyo maatada la wada daaqo oo geeloodu maalin walba waa celin jirnayo. Shalay halkaasaanu mid ka jeedinayo, anigaygaasaa ku celiyey shalay halkaa geel ay leeyihin ka jeediy.
Waan gartay.
Dumarna kadaarik hadalkooda daa iyo caruurta iyo dhinaxaasta.
Jamaal, iminka halkaad ku sugantahay kala hadlaysaa?
Hadeer waxaan kaala hadlayaa magaaladii Buqdharkayn, baraagaha halkaa qoortooda sare, xagga xigta dhinaca garka Yeyle dhinaciisa xigta ee ay ciidankoodaas degan yihiin.
Waayahay, waxaan maqlay in geel halkaasi laga soo qaaday ee qoladaasi leedahay. Geelaasi maxaa ka jira?
Mashaafiyow, geela markii ragga inta horena la dagaalamayo geelu meesha joogay waa raggii geela watay, geelana iyagaa lahaa ee la joogay nimanku.
Waan gartay.
Waanu soo kaxaynay geel, waana jooga geelaasi halkan iminka jooga waa dhowr iyo 30 wey.
Jamaal, waxaan ku weydiiyey geelan haysaan ma waxaa le raggii waxlaayey mise geela cid kalaa leh?
Shaafiyow, geela nimankii gabadha dilay baa waday, iyagaa lahaa, iyagaana la joogay, waana geeli ay la joogeen.
Waan gartay.
Gabadha dileen, kuwa gabadha dilay ee geela la joogay ayaa geela la joogay. Markay gabadha dileen gurmad baa u yimi nimanka oo xaggaa uga yimi oo kolay dee dad fara badan baa ile geela dhowr iyo toban lama joogin, geelaa saddex nin baa la joogay baa la yidhi. Gabdho kale oo inan kalo iyo inan yaroo gabadha la joogay ariga markay dileen waxay ahaan saddex nin geelaasay dadbaanayeen la joogay.
Waan gartay.
Dee gabadha carruur badan bay ka tagtay, 7 iyo 8 carruura meelahaasay dhashay gabadhu.
Hadda deegaankii ayaad ku sugan tahay, xaaladda deegaanku waa sidee iminka?
Xaaladda deegaanku dee waa iska waa wadan colaadeed uun. Meeshaa waa wadan colaadeed. Reer guuraagii iyo ciidan waxay haystaa hortii meeshaas waa degaan colaadeed, waxaana isku colaadaasna waxay ka dhaxaysaa oo iminka jooga oo meeshaa jooga rag geerjira ah oo geelooda iyo adhigooda iyo maatadooda iska wata, waan hubsigan oo tignika sidan oo qoryaha ka sita iyo ciidan hubaysan oo tignika wato, gawaadhi wato oo dee halkaa maraya. Ama saabow, geelooda miyaad ma been baad ii qaadaysaa baan kudha geelashooda gawaadhi tignika ah oo shiika iyo siika uga saaran yihiin ayaa lagu raacaa.
Waan gartay.
Halkaan anigu keliga akaya kula jooga.
Maamadii maanta dhimatay ee sida xaqdarrada loo dilay ma la aasay?
Maamadii maanta dhimatay sida xaqdarrada loo dilay ah xabaashii baan haddeer qodaynaa, mar dhow haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu ku ridaynaa. Imika haddee xabaashi waa dhanta. Axmed Shaafi oo dadkaas wuxuu joogaa deegaankiisii uu xaq u lahaa ee degi jiray ee xoolo dhaqatadooda soo gaari jiray iyo reer guuraagiisaasi. Dad dhibaato wadana maaha, waa dad deegaankiisii yaalla. Cid kuma duulo, cidna duulimaad kuma qaado, laakiin duulimaad baa ku socda imika. Oo waxaad arkaysaa waa kama dambaystii mar haddii aad aragto dumarkii iyo carruurtii oo la laynayo, dee meel la ku hadhay ma jirto. Waxa weeye waxaan leeyahay halkan dadkaas deegaankaasi colaad horaa soo martay, raggoodii baa ku ilaabay, dumarkoodii baa hore loogu laayay, haddana sidii baa loo laynayaa. Somaliland hub ay ka iibsadeen xoolahoodaas ayay kaxaysatay oo waxay tihi annagaa idinku difaacayna oo ka dowlad ahaan idinku difaacayna, annaga oo ka mas-uula dalka iyo dadkaba. Mas-uuliyaddii Somaliland qaatay ee ay ku timi dalka iyo dadka annagaa idinka difaacayna. Waxaad moodaa inay dayacan tahay, waanay dayacan tahay oo dee dad maatadoodii la leynayo oo 2 kilomitir loo jiro oo aan loo dhaqaaqin, dayac u harsanay Axmed Shaafi uma jiro.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay haddii aanay halkan dhaafin iyo haddii aan halkaa gaadhinba, waxaan baan dheer ugu dirayaa ciidamada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland oo dhamaystiran. Waxaan leeyahay war dadkii aad ka qaadeen hubkoodii, gaadiidkoodii, ay xoolaha iyo ariga iyo geela siiseen, aad ka kaxayseen ee aad ku tidhaahdeen annagaa idinku difaacayna, ee aad ku tidhahdeen dalkaanu ku difaacayna, ee aad ku tidhahdeen idinkaanu idinku difaacayna, dayaca ka muuqda waad aragtaan. Maalin walba xoolahoodaa la laayaa. Habeen hore waa iyo geeli halkaa waa si lagu laayay, habeenkii kasii horreeyey waa halkaa lagu laayay. Intaa waxaa la laynayaa carruurta yaryar geela wada iyo dumarkaa maatada ah ee xoolaha la jooga.
Waan gartay.
Maanta ugu dambeysay war waxaan leeyahay oo baaq dheer ugu diraya, war dee dadkan aad hantidoodii tidhaahdeen haysateen, halkan rag hantidoodii wato oo geela siikaagu kula jooga iyo dashiika iyo suug baa jooga. Raggaad hubkoodii ka kaxaysateen Somaliland ee aad tihahdeen mas-uuliyad baan iska saaray iyo dalkaad ka kaxaysateen, haddaydan dee ka qaban karayn dee ama hubkoodii shalay ama kale mas-uuliyadii aad tidhahdeen waa lagu qaadaynaa, kaalada u qaada.
Meel kastaa ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.
Xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn, anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin hore isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan baan kusoo wareeginaya leeyahay gudaha bal wixii ka qabsooday insha Allahu tacaala, anigii culimaduba si wada jira. Halkan waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa. Iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhigo inta hadhay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo wareegna gudaha dejino. Halkan waa qibladii, halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonaynaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan. Dadaalkii waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisani waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala, oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidka wax ula baxayna waxaan leenahay Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Faraj iyo jamac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisa masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo ah iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkii noo yaalla dhagax wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal, Ilaahow wixii ay noo soo dhibay anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaadii ummadda markhaati nooga yihiin waxa weeye ayna soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxaan leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajidka gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo, deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doonaa wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaana nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.